Marka waxaa ogaanaysaa inaanan annaga dhulkeena aanan marna ka tanasuleynin. Haa, Etoobiya dhulaa nooga maqan annaga, Kenyana dhulaa nooga maqan. Marna kama tanasuleyna dadkeena iyo dhulkeena. Gooree noqotaba waa soo ceshanaynaa. Gaaris annagaa iskale, nacalada idin dhashoose. Wajeerna anagaa le, noo istamka oo dhan, xataa Bambaasa annagaa iskale. Kenyada naftirkeeda qeyb annaga dhulka anagay qaadatay, Itoobiyana dhulkeenay qaadatay iyo dadkeena. Marka Xasan Sheekh waxaa ugu yeeraysa waxaa waaya diyaaradihii ay soo gadatay Soomaaliya. Soomaaliya way tagtay, way tallaabsatay. Xasan Sheekhna waa madaxweynaheena. Marka bilaashaa ugu yeeryeere. Waa maqla inaad tartartay diyaaradihii oo maxay ahayd Soomaaliya ee soo gadatay, inaad tartartay waa maqla oo tartar kugu dhacay. Tartar ha kugu dhaco, Abiy Axmedow, tartar ha kugu dhaco, waalo calalada dhigo. Soomaaliya way socotay, way dhaqaaqdayaan ku dhahay, wayna soconay. Cadowgeedana salkoo dhulka ku qabanaa insha Allah, iyo wixii u kaalmaynaya hataa. Ma fahamte? War waa idin salaam dhammaantiin. Xasan Shiiqoo hadda Jigjiga joogaa arkaa, Jigjiga lagu soo dhaweeyey Abi Axmedkii iyo oo soo dhaweeyaa ujeeday. Marka waxaan leeyahay dadka tartaray oo tartarka ku dhacay, insha Allah tartarkaas waa suu idinkugu bilowday, suu idinkugu bilowday waay. Aahi, isku naxa, xaar isku sii daaya. Soomaaliya is wake up right now. Soomaaliya horey u soconaysaa. Soomaaliya diyaaradaheedii, maraakiibteedii iyo waxaa u dhisatay Abi Axmedow, ani ma garanayo. Ciidan badaad dhisatay, bad maa leedahay? Bad maa leedahay? Xuuxay kaa tahay baddeena inaad kusoo tashatid, habarteeday ka tahan ku dhahay Abi Axmedow, ux ay kaa tahay. Dhul iyo waxaa iiga kaa maqan iyo dad. Haddana waxaa kusoo socotaa intii yareedoo harta miya? Dadka ayagoo jiifaan ee riyoodaan gowdhe, adiga laakiin adoo soo jeedidaa riyahoosa, ma garata? Abi Axmed, indhaha fax kala sii, fiishka iska saaraan ku dhahay. Wax badan waa isku soo dayday bad Soomaaliya ee leedahay inaad nagu baaldooreysatid. Waxaa maqli jiray dooradaa markii la riminayo diiqa wuu ku baaldooreystaa, geesahow kasoo marmaraa, geesahow kasoo marmaraa. Waa oroday, waxaa lasoo gashay heshiis Yahuuda u tagta, waa fashilantay. Haye, Muuse Biixiyaa u yeertay, saxiixaa ka saxiixatay, saxiixii wuu fashilmay. Haye, Saylaca hunguri kaa haysaa. Haye, bad dhul baa mar hore qaadatay. Hadda maxaa ugu yeertay marka Xasan Sheekh? Maxaa ugu yeertay? Laabta u gelgeli hoosaa, iskugu xoxoqowsaa Soomaaliya. Soomaaliya kuma rabto Abi Axmed, anaa kuu jawaabay. Soomaaliya kuma rabto. Waxay ku aqoonsan yihiin shacabka Soomaaliyeed Etoobiya annaga cadowgeena koobaad inay yihiin iyo wixii u hiilinayo, wixii daba socdaba intaba. Annaga waxaan u aqoonsanay Etoobiya cadowgeena inay yihiin. Soomaaliyana horey u soconaysaa, way tallaabsatay, xaduudkiibay goysay Soomaaliya. Adduunkii oo dhan baa nagu qafiifay, Donald Trump baa nagu qafiifay. Waxay ahayd, waa arkaysaan anaga Mareykanka, adduunyada caalamkiyaa la tartamoonaa, caalamkaa tartan kula jirnaa. Ha nagu qafiifin, badaa leenahay. Dhulkaas dhirka badanuu Ilaahayna sii, baddaas dhirka badanuu Ilaahayna sii. Alxamdu alshukri, mahad Alla. Soomaaliya waa tagta, waa tallaabsatay, cadowgeedana salka dhulku ku qabanaya. Anaa ku dhahay, waxbaa nagu baaldooreysan. Yuhuuda aada baraq baraq baraq, way kuu suurtogeli weyse, way kuu socon weyse. Somaliland waa Soomaaliya, ma fahamte? Soomaaliya xukunto, halkaasaa laga xukumaa magaalada Muqdisho, ma garate? Hargeysii, Burco waa dad Soomaaliyeed, ma fahamte? Ey ey dhalayaa tahay, ha igu baaldooreysanin, cadowga Soomaaliyaa tahay. Ani waa ogahay Abi Axmedow, you know me, you know me. Aniga waa ay garanaysaa Soomaaliya ahay. Okay, who you are, ha, who you are, Abi Axmed, I know who you are. Ciddaa tahay anaga waa ku garanaynaa. Ha, marba dhinac naga soo mar, nagu baaldooreyso, marba dhinac naga soo gal. Anaga Yuhuuda inta aadaa waxba kuu suurtageli waayeen. Xuuxay kaa tahay. Gabar gabadheeda intay naga nooshaha ku dhahay, waa gabar gabadheedaan ku dhahay oo Soomaaliya intay sareedo kor saaran tahay.
Waxaan ku dhahaa, baddeenna qori kama soo jabsan kartiin. Haa, da waa maqloosaa soo maa? Adduunyadaa la tartamunaa, tartan kula jirnaa. Donald Trumpaan waalna annaga oo jinni ku ridnay haddaan Soomaalinahay. Calaladuu tuuray wiiw Jamaaliya, Jamaaliya. Donald Trump hataa adaa soo dirtay, waa ku ogaanay adiga iyo Kenya iyo qashinka iyo dadkan aamusanoo wasaqdoo wasaqdu dhashay oo aabahoodu wasay oo nacladoo nacladu dhashay oo dariska nala ah oo neighborhoodka nala ah. Waayo waxa Donald Trump soo diray hataa. I know who you are. Ethiopia iima gabanaysa, aniga Soomaaliya la idhahaa. Okay, Soomaaliya la yidhaha. Waa ka aqli badana amam. I am smart all of the world. Adduunka qof dadka uga aqli badanaa nahay anaga oo ku fahansannahay. Nagu baaldooreyso, nagu soo dhuqdhuqle. Dadaa nooga kaa maqan, dadaa naga xadeen Kenya, Etoobiya, dadaa naga xadeen, dhulaa naga xadeen. Dhulkeeni dadkeena noo soo celiya. Dhilada idin dhasha was tuugay, tuugada dhasha, khasiisiinta cadowga ah. Cadow inaad tihiinna waa idin ognahay, waa idin ognahay. Hagaadha hagaadhee, Soomaaliya waa tegay, weena tallaabtee. Maraakiibteenina waa soo ceshanaynaa. Maxay ahayd toole? Diyaaradahanagina waa soo ceshanaynaa, kuwa xamuulka waa soo ceshanaynaa oo dadka noo qaaday. Ma fahamteen? Maada fakariin iyo maada fakariinta dhasha waa idin garanaynaa anaga who you are, who you are. Etoobiya aniga waa ku aqaanaa who you are. Cadowga koobaad ee Soomaaliya tahay, kalab kalab dhalayaadna tahay. Anaa ku dhahayaa dirtan oo gabar Soomaalida Maraykanka kasoo hadlooya. Ani adduunyadan tartan kula jiraa. Dhilada ku dhasha wase ka leexaan ku dhaha. Badda iyo dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ka wareegsan. Haddaa ka wareegsan weydana, kufurtu bilaahi aan ku dhaha inaa isku baaba'eena. Waa isku tirtirmeynaa, waa isku tirtirmeynaa, waa isku tirtirmeynaa. Wixii idinla shaqeynayana banaanka usoo wada bax dhammaantiin. 2026 aa la marooya. Cadowga Soomaaliya dhammaantood banaanka usoo baxaan. Nacaladii idin dhasho wase. Kameenaa hadlin Yahuudi maxay ahayd tooley soo faragelisay Soomaaliya dhulkeedii, juuq maynaa dhihin. Itoobiyana ma hadlin, ninkii la dhihi jiray Kenyana ma uusa hadlin. Waa aan wada aamusteen. Haye haye, marka ma waxay idinla tahay annaga inaad si fudud nagu soo geli kartiin, aad dhulkeena ku qaadan kartiin si fudud haddaan Soomaali nahay? Kenya, Etoobiya haystaa, si fududaa u malaysan inaad dhulkeena kula wareegi kartiin? Nacladii idin dhashay wase, nacalaa waaridkiini meesha idinka keena ku yaal. Ani waa idin ogahay, gabar Soomaaliyeeda ahay. Dhulkayga anaa iskale, lama taaban karo. Ma fahamteen? Dhammaantiina maada fakariinaatiin, waa idin ogahay. Kenya, Etoobiya waa cadowgeena koobaad. Cidda la shaqeynaysa oo wax kasta u fududaynaysana ani waa ogahay, inaa sheega ma rabe. Waa Jabuuti cidda nagu dhex jirto oo annaga warkeena u dusiso, u dusiso. Oo odaga cunaa dambiisha oo meeshaas noo fadhiyo waa oo isku dirka iyo baktiga iyo nijaasada ka shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed iskaga dhigaayo maxay ahayd toole inuu nin fiican yahay. Haa, cidda kuusoo hudhudinaysa oo hudhudka iyo warka kuu keenaysa oo dhexdeena ku jirtana waa ninkaas. Ani waa ogahay Soomaaliga isku sheegay. Marka cagaha waxaa idin leeyahay hoostooda ka socda. Dhul baa iga maqan, waxaa iga maqan dad baa igaga maqan Kenya, Itoobiyana dhul baa igaga maqan. Haa, waxba ha u yeeryeerinina Xasan Sheekh ee ha leefleefina. Xasan Sheekh waxaa maqasheen diyaaraduu keensaday, waa khalkhashay. Waa maqlay ani Abiy Axmedow inaa khalkhashay ood waalatay diyaaradihii Soomaaliya markii la dhahay diyaaradihii Soomaaliya soo gadatay. Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Haye, ma dhici karto. Nacaladii ku dhashay was waa nagu korniikinaysa. Meeqa sanaa nagu korniikinaysa siilka hooyadaa wase? Etoobiya meeqa sanay nagu korniikinaysaa? 35 sanaan aniga burbursanahay oo Soomaali ahay. Aad igu korniikinaysa, aad meydkayga iyo maxayd ku raaxaysays ood isoo weerartay 2007, 2007 caasimada magaalada Muqdisho inaad soo weerarto inaan ku moogeyn maa u malays? Orod kaaga saaray. Haye, orodaan kaaga saaray. Haye, haddana waxaa rabtaa inaad Saylac qaadatid, soo maaha? Wallaahi gabar intay iga nooshahay oo bilaahi intay gabar Soomaaliyeed ee adduunka dul saaran tahay, intaa nin la gaarin, nin intaa la gaarin, intay gabar Soomaaliyeed nooshahay, wallaahi inaada Saylac qaadanaynin oo bilaahi inaada Saylac qaadanin oo tallaahi inaada cagaha soo saaraynin Soomaaliya, inaadan cagaha soo saaraynin. Wallaahi bilaahi tallaahi gabar Soomaaliyeed ay ahay.
Wallahi inaanan ogolaanaynin dhulkayga in saa loo taabto, taaka hataa in laygala waxaa wada gabdhaheenaa ku og intaan raggeena la gaarin, gabdhaheenaa kula socdo xaaladaada. Adeer, waa kaa sareynaa, waa kaa sareynaa. Khalkhalaa kugu dhacay, khalkhal, khalkhal, khalkhalaa kugu dhacay. Soomaali waa tagtay, Soomaali waa tallaabsatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2026 aa la marooyaa. Soomaaliya hore u socoheysaa. Etoobiyoy, waa ku ogahay, nagu baaldoore barba dhinac naga soo mar kaa tahay. Waxaa la dhahay dawacaa la dhahay meeshay macal oga barateen ku macaluushaa. Dadaan kugu tuhmooyaa, dadkaasna dad Soomaaliyeed waa. Jigjiga Soomaali baa iska leh, ma fahamte? Dadkaas iyo dhulkaas dhulkoodii bay joogaan. Etoobiya ma joogaan, dhulkii Soomaaliya waaye Jigjiga. Jigjiga Soomaaliya iska leh, ma garate? Marka waxaan ku leeyahay, hunguri wax ka weyn haddii la geliyaa la wuu dilaacaa. Abiy Axmedoo hungurigiyaa kaa batay, asaa waxaa rabtaa inaa haddana Soomaaliya soo hunguriyeyso. Yuhuudaa soo dirsatay. Waa ku salaamaa Foosiya abay, Foosiya waa ku salaamayaa. Marka Soomaaliya weeka baa idin dhahay. Hadda maanta cadowgiina iyo naasixiina waa kala barateen, soo ma aha? Wadankeena markii lasoo hunguriyey, inta wadan oo garabkeena soo istaagtay oo ka hadashay Soomaaliya faragelintii ay qaawanayd ee ay ku sameysay Yuhuudda, intii wadan ee ka hadashay, intii wadan ee soo garab istaagta beerka ka ogsooni, intii aamustayna nacaladan ku sayraa, wejiga nacalad ha kaga taalo. Waa Etoobiya iyo Kenya, shib bay dheheen, way aamuseen. Waa kuwii soo hunguriyey Soomaaliya inay qaadan ee si fudud ku qaatay isdhahayeen, laakiin way qaadan waayeen, way u suurtageli weyse. Kenya meeqa jeeray bad igu qabsatay? Nacaladii dhashay hawastee, nacalada nacalada dhashay, sinjiga hooyadooda wasaane. Meeqa jeeray bad nagu qabsatay? Intee u ordeysi, intee u ordeysi? Wadanka ma hooyadiin iyo aabihiin? Ma dhaxal aabihiinba? Ma idinkaa iskale Soomaaliya? Intee jeeray Kenya hataa adoontan adoonta dhasho sanka waaweyn oo sanka dhuudhiga, meeqa jeeray nagu qabsata badeena annaga aan iska lehna oo Ilaahayna siiyey? Nacala aabihiin meesha leedinka keenaba ku yaal. Doofaar, doofaari dhashay oo wada candho balaqsan oo wada sandhuudhi ah, sandhuudhi, wada sandhuudhi dhalay. Idinma mooganin annaga waxaa nagu samayseen. Intii wadan oo annagan maxay ahayd tooleyna garab taagana waa maxay ahayd tooley beerkaa ka ogsoonay annaga haddaa Soomaalina. Intana soo daakhishay oo na soo aaday oo dalkeena kusoo soo haweysatay, dhammaantood way noo wada qoran yihiin, meel bay noogu wada jiraan. Wallaahi wabilaahi oo talaa ciilay igu dilaan wallaahi. Wadamadaas wasakda oo wasakda dhashay meeqa jeer bad nagu qabsaday ee khalkhal wadankeena ku furay. Nacalaa waaridkiin iyo nasabada hooyadiinba wasa. Soomaaliya way socotay, alxamdulilah. 1991 lama joogo. Ey dhasha waay. Marka hadda waxaa ujeeda Abiy Axmed. Abiy Axmed ey dhala waay, ey dhala waay, kalab kalab dhalay waay. Abiy Axmed waxba futada ha soo kala qaqaadin, Xasan Sheekh shafka ha saarsaarin. Kalab kalab dhalay baa tahay. Ani waa ku ogahay who you are, who you are. Yuhuud baa soo dirsatay. Dhoq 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 dhoq, waxba waa qaadi weyse. Dhoq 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 dhoq. Soomaaliya kala goynteedaa u taagantahay. Nacallaa waaridkaa ku yaalay. Soomaaliya inaa kala goysaa u taagantahay. Kalab iyo kalab ku dhalay. Nacallaa waaridkaa iyo meesha lagaa keenaba ku yaal. Abiy Axmed waa iga tufan tahay ani. Ey dhalay oo munaafaqaad tahay. Waa ninka soo haweystay aan ku dhahay baddi Soomaaliya oo dalaq soo yiri. Inaan kuma ogahay u malee cadowgayga koowaad inaad tahay ayaan kaa warhayaa. Marka waa idinka sii tagaya, halahaasaan rabay inaan u sheegay eygaas eygu dhalay ee nagu rugruganayo iyo wixii soo raacay iyo wixii wasakha yuhuud iyo qashan iyo nijaase iyo balaayada iswadata isku raranka ah. Xabad naga guri maysaan, xabad xabad. Alla aamin ma iisho. Allaha subxaana watacaalaan ku xiranay annaga dad muslimiinaa nahay. Cid walba oo nasoo hujuuntana junuudda Ilaahayaa naloo soo diraa, ayagaana difaacayo. Waa arkaysin, yuhuud baa na soo haweysatay. Adduunkii tunka weynaa baa Ilaahay kusoo diro, Ilaahay ku salliday. Haa, Ma taaban kartaan baa layiri Soomaaliya, uma dhowaan kartaan hataa, mana kala goyn kartaan. Hay, soo junuudda Ilaahay nalooma soo dirin? Marka junuudda Ilaahay baa naloo soo diray, annagana inaan dhulka iska qaadno waa oon kor isku soo qaadno, oon madaxa kor usoo qaadno. Ilaan waa ujeednaa annaga cadowgeena, dad dalkeena la rabaa hoosteena in laga bixiye. Isa heesashada annaga dhexdeena nalooga faa'iidaysta. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, annaga markay dhabta noqoto waa isku duubanahay haddaan Soomaali nahay. Saqiirkeena iyo kabiirkeena, cirooleena iyo camooleena, waa iswada garab soo, waa issoo wada garab istaagayna. Soo waynaa garanin. Marka intaasaa ooga baxaya doofaarta doofaartu dhashay ee wada candhada balaqsan ee dalka Soomaaliya futada kusoo wada kala qaadayso ee rabaan inay naga hoos bixiyaan. Diidnay anagu gumaysi, diidnay, dooni mayna gumaysi. Dhul baa iga maqan aniga haddaan Soomaali ahay. Kenya iga maqan, NFD baa iga maqan, Soomaali Galbeed baa iga maqan. Dad baan kugu tuhunsanahay iyo dal. Haa, intii yarayday kaa soo hartay baad kusoo indhacadaynaysaa oon kaa reereebayaa maalin ala keen kusoo ordaysa. Dalka Soomaaliya la dhaho waxaa dumiyey waa Kenya iyo Etoobiya iyo in badan oo garab ku siisa, waana la ogyahay taas. Laakiin cid walba oo isku soo qaawiso Soomaaliya inay farageliso, soo farageliso, fashil bay ka qaadaysaa. Rubadaanu jaraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kasta oo isku soo qaawisa dalka ayaga rubadaanu jaraynaa. Intaa iska celin karnana waanu iska celinaynaa. Ilaahay oo Rabbi raxmaano, dhagax xataa maa tuurno, wax kale haddaan weynaba. Marka hayse soo ceebaynina. Dhulkan dadka iska lahaa waa nool yihiin, weli waa joogaan. Habarta Soomaaliya diyaaray u tahay dalkeeda inay difaacdo. Wiilka Soomaaliyeed diyaar uu yahay hadda dhabta markay noqoto inaanan la iga hoose qaadaynin. Dhulkaas anaa iskale, badda anaa leh, buurahaas anaa iskale. Haa, Shabaabtan xuno nacladoo naclada dhashana hala soo afjaro. Wasaqda wasaqdu dhashay oo meelihii beeraha laga tabci lahaa dhex fadhido, nagta ha laga suro, ha la dhammeeyo. Balaayaa soo adeegsatay, gaalaha ku shaqaysanaysa Shabaabta oo meesha ku abuurtay. Nag ha laga dhiga, ha la dhammeeyo. Allaa waaridkood ku yaal. Waxa saa noo galo adduunyada naga reeba waa Shabaab. Shabaabtana waa waxna lagu dhex sameeyey oo naloo samaystay. Marka waan salaamaya, subax wanaagsan. Abiy Axmed a ciilkiisa isoo qabtay, saasaan usoo galay oon oga gaari waayey inaan maxay ahayd tooley aan soo fadhiisto oon kaamirada ishordhigo. Ciilkaasaan usoo galay, ciilkaas Soomaalida xun oo qashinka oo nijaasadu dhashay oo isku maqanna. Waxaan leeyahay, war ha isku maqnaanine, ordahaas futada salka dhulka aad ku haysaan inta ka kacdaan, ordaha oo cadowgiina indha aad ku aragtaan yeesha. Idinka ha is arkino, ha isfiirfiirinino, ha isu magaceesiyeynine. Isuma hurtaad tihiin, waa isla dhalateen, ehel iyo qaraabaan wada nahay, hal qoys baynu nahay. Ama aanu Muqdisho joogno oon koonfur joogno ama aanu galbeed joogno, meel walboonu joogno, waad isla dhalanay, dad isla dhashay baynu nahay. Dhulkeenna aanu wada difaacano haddaad aqli leedihiin. Haddayna aqli lahayna, dee annagu waxaanu idiin aqoonsanaynaa cadowgaas maanta dalka laga celcelinayo oo Abiy Axmed uu kow ka yahay, Yuhuud ay laba ka tahay, inaad walaalo la tahay de ood aniga ila dhalanin. Maxay tahay walaaltinimadii Soomaalinimada naga dhexeynaysa? Maxay tahay haddaad dhulka ila difaacayn oodan cadowga igala difaacaynin dhulka? Marka ha laysku xishoodo, ha laysku xishoodo. Dadka Soomaalida ah oo Soomaalinimada diidan, waxaan ku leeyahay, isku xishoo, Ilaahay ka xisho, Ilaahay ka xisho oo dhulkaaga difaaco. Dhulkaadaa iskale, yaan lagaa hoos qaadin. Haa, kuwa xoogaa taladu ay ka wareertay, ummaddu ma wada xumo, soo maha? Ummaddu waa ummad wada Soomaaliyeed dhammaanteed, waana la isla dhashtay. Cadow maanta hadduuna soo weeraro, waxaan aaminsanahay midka Hargeysa joogo inuu meeshaas ka qaadanayo qorigiisa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa miidiyaa lasoo marmarinayo run ha u malaynina. Adeer, dhalashada cayaar ma aha, cayaarna ma gasho dhalashadu. Waa la isla dhashay, dad walaalaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay. Kan koonfur joogayo, kan waqooyi joogayo, kan Soomaali Galbeed joogayo, kan jooga hadduu Ilaahay ku idmaayo Kenya joogaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna Soomaalinimada ka kaftami karin.
Waa beentii walaalihiisa wax lagu sameynaya inuusan qosli karin. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, jirkiisa lahaye walba jiridda kama qoslo. Qof walbaba qofkiisa wax haddii lagu sameeyo oo nalagu soo duulo maanta, ama Kenya nagu soo duusho ama Etoobiya nagu soo duusho, waa israaceena. Waxaan hadda meelaha ku heheynana waa been, waxba kama jiraan. Marka Soomaaliya ha noolaataan ley, ha guuleysato, ha israacdo, horey ha u socoto, cadowgeedana ha aragto.